Kulanti wanaagsan, daawashana qiimaha leh. Jimco wanaagsan si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Jimcahan, daawashana qiimaha leh, barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaana aynu ku eegi doonaa qodobo dhowra ama dhowr arrimood oo waaweyn ayaan eegi doonaa, ay kamid tahay arrinta Ukraine, waxyaalaha laga bartay. Waxaase ugu muhiimsanaa doona barnaamijkeena, waxaynu eegi doonaa waa maxay NGO, sidey u shaqeeyaan NGO, Soomaalidu ma fahantay NGO, halistoodu waa maxay, yaa isticmaala, maxaase loogu talagalay. Taa waxaa raaci doona tusaalayaasha caalamka oo ay arrintan Ukraine ay ugu horeyso. Kusoo dhawaada barnaamijka dabashana qiimaha leh, qaybta koob. Marka u horeysa, dabashana qiimaha leh, marka laga hadlayo NGO, dadku waxay iska maqlaan aniga NGO baad iga dhigatay iyo ama NGO baad igu qaadatay iyo. Horta marka horeysa, NGO waa kelmad English ah oo lasoo gaabiyey. Waxaa loo soo gaabiyey non governmental organization, urur aan dowli ahayn, urur aan dowladda aan maaragtay dowladda ka madax bannaan, oo waa hay'ad ama urur dad isku ama meel la sameeyey oo marxalada oo laakiinse aan dowladda ku jirin, dowladda aan ka mid ahayn oo aan dowli ahayn, institution dowladeed aan ahayn, laakiinse urur noqon kara. Marka NGO-yada adduunka ee dunida waxaa loogu talagalay oo inta badan ay ka shaqeeyaan dhowr arrimood baa ugu weyn. Saddex arrimood baan kusoo koobi karnaa. Waxaa weeye marka u horeysa in ay noqoto meel dowladooda xidhiir la samaysa, oo hay'ad yar inta la samaysto weeyaan loogu talagalay hay'addaas inay cilaaqaad fiican la leedahay dalkeeda, sida wasaaradaha, sida ciidamada, sida saxaafadda, sida ururada kale, sida dadka, sida jaamacadaha, oo ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay. Kadibna ay u promote garayso yacni wixii maaragtay wanaaga oo maaragtay oo kale ay u promote garayso ama ay wixii horumara kala qayb qaadato, oo groupkaas NGO-ga samaystay ay ka shaqeeyaan waxay wax ku kordhi lahaayeen dowladooda. Dowladdaada maxaad ku kordhinaysaa? Jaamacadda maxaad ku kordhinaysaa? Bulshada maxaad ku kordhinaysaa? Siyaasadda maxaad ugu tabarucaysaa? Yani waa activities loogu talagalay in yani ay wax ku kordhiso. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa weeyaan in ay dalka ay u keento fursado, oo haddii dalka fursado ay ka maqan yihiin, tusaale ahaan, ururku wuxuu noqon karaa urur dalka fursado usoo ogaada oo cilmi baaris buu noqon karaa. Tusaale ahaan, dalka cuntada ku yar oo dalka cunto mala, sida dalalka Khaliijka oo kale, oo waa dal saxara ah. Ururku intuu isxilqaamo oo waa NGO-gu intuu isxilqaamo, wuxuu baaritaan ku sameyn karaa maadaama cuntooyinka inagu yar yihiin, horta cuntooyinka inagu yar waa kuwe bay marka hore daraasaad ka sameyn karaan, cilmi baaris bay sameynayaan. Waxay dhahayaan waxaa nagu yar, tusaale ahaan, bariiska, baastada iyo wixii la midka, ama waxaa nagu yar qamadida, haruurka ama masagada, digirta, fruitka nooca noocaas, cunto waxaasa naga maqan. Kadibna markay arrintaas sida lagu heli karo ayay cilmi baaris ku sameynayaan. Waxay kaloo sameyn karaan, haddii aan dalka aysan ka bixi karin, wadamada ugu jaban ee ugu riqisan bay baaritaan ku sameynayaan. Waa hawl ay dowladdii ka furteen, ayagiina ay wadankoodii u qabteen. Kadibna dowladdii bay ula imaanayaan iyo shirkadihii cuntooyinka cunayaan: Soomaaliya ayaa intaas ka bixi kartaa, intaasaa inagaga bixi karaa, calaa kintaal intaasoo inoogu imaan karaa, sidaas oo kale bay noqon karaa. Arrinta saddexaad ee NGO loogu talagalay ama loo qaabeeyo ama looga faaidaysto waxaa weeye dalka ayaa dal fursado badan ka jiraan oo kale. Tusaale ahaan dalka Maraykanka oo kale waxaa ka jira jaanisyo waaweyn oo waxa loo yaqaano kanshooyin ballaaran baa ka jira. Waxaa ka jira wadanka in siyaasadiisa laga faaidaysto. Wadanka Maraykanka tusaale ahaan wuxuu bixiyaa dhaqaale wadamada maaragtay tabarta yar, lacag cadaan oo la siiyo lagu caawiyo baa jirta. Marka ururkaas NGO-ga ahi wuxuu ka shaqee karaa in uu soo ogaado wadamada u baahan dhaqaalahaas in la siiyo. Sometimesna wadamada u baahan ayaa ururkaas mari kara oo odhan kara, intay xodxotaan dhigi kara, dowladiina nagala hadal, ila NGO waxaa tahay hay'adda wadanka ka jirtay, dowladiina cilaaqad wanaagsan baad la leedahay, nagala hadal, annaga waa u qalanaa in wax nala taro, in nala caawiyo, in maaragtay nala soo dhaweeyo, in maaragtay wax naloo qabto. Oo kadibna waxay noqon karaan yacni xarig isku xidha dalkii iyo dal kale. Sidaas si lamid aan idiin sheegayay, dalka wuxuu u baahan yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Adugu waa dad loogu talagalay, marka lasoo koobo waa hay'ad loogu talagalay oo inta badan loo asteeyey oo dadkii sameeya. Horta dadkay ku xidhan tahay mar walba tayada dadka, aqoonta dadka iyo wadaniyadda dadka iyo maaragtay waxyaalahaas. Wadamada marka caalamka oo dhan waxaa ka mamnuuca in NGO-yada ay dalal shisheeye samaystaan oo dalka dhexdiisa ku samaystaan.
Waa laga yaabaa inaad tirahdid, samaystaan maxay ka wadaan? Ma dad cadaanaba intay imaanayaan ama dad madowaba intay yimaadaan dal kale iska samaysanaya ururo? Oo runtii arrintaas noo soconnaa, aad iyo aad baynu uga hadli doonaa. Laakiinse waxa weeye, tusaale ahaan, waxaa la diidayaa NGO-gu in uu noqdo platform ama madal dalka ka dhan noqota. Sidaa daraaddeed NGO intaad iskaga dhawaaqdo ma noqon kartid in aad yacni iska maaragtay aad tirahdo waddankan shaqey. Tusaale ahaan, Maraykanka oo kale waxaa jira NGO-yadu marka ay dal shisheeyaa la shaqeynayaan waa inay isdiiwaan geliyaan oo ay yidhaahdaan waxaa jira warqad laga soo qaato maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda oo waxay dhahaysaa waxaana karaystay. Tusaale ahaan, qolada Heritage la yirahdo Foundation oo la shaqeynaya haddarta Somaliland oo kale, waraaq bay ku cadeynayaan. Waxay dhahayaan, Somaliland waxaanu ka qaadanaa lacag intaas iyo intaasa, heshiis baanu la gelaynaa, waxaanu kala shaqeynaynaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Foreign agent baa la yidhahdaa. Marka as ahaan waxay isku diiwaangelinayaan marka inay markaa waana lagu shaqaysanaya, waayo way dowladda ogeysiinayaan. Waxaa la diidayaa in ay dowladdu kaga tala gasho waxaanuu dalka danu yahay. Fiiri bal transparency sida loo sameeyey, waa hufnaan. Waxay oran ayagaa ku dhawaaqaya, warqad bay saxiixayaan, waxay odhanayaan lacag baan waxaan ka qaadanay niman Soomaaliya, waxay nagu yidhaahdeen dowladda Maraykanka nagu xidha, fiisayaal baanu rabnaa inaan usoo saarno lacag. Dowladdu way ogtahay Maraykanku lacag intay ka qaateen, hadda way hayaan, copy baa la siinaya. Lacagta intaasan ka qaadnay, cashuurta ay bixinayaan, lacagtii Hargeysa laga soo diray bay cashuur ka qaadanaysaa dowladda Maraykanku. Maxaa marka la diidaya? Meesha waxa ku hoos jira waxa waaye arrimahaasi caddayna waxa weye waxaa la ilaalinayaa dalka marka horeysa. Dal walbana wuxuu ilaashanayaa horta lacag shisheeye mar hadday kusoo gasho waa inay leedahay waa inay hufanta ujeedka loo qaatay, waxa loo isticmaalayo, sababta loo qaatay. NGO baa tahay, soo maaha? Lacag shisheeyaa kusoo gashay, haa. Waxaan waa u baahneed, soo maaha? Maxaad ku bedelatay? Waxaan ku bedeshay aniga fiisayaal baan dadka u rabaa, shan qof, lix qof baa imaanaya meesha, fiisayaal baan u rabaa. Waxaan kala hadlanaa arrimahaas, waxaan tusayaa xildhibaan hebel, waxaan tusayaa wasiir hebel, waxaan tusayaa shirkadda telefoonada, waxaan tusayaa shirkadda Amazon, saas oo kale waa NGO-yadaas. Markaa sidaas waxaa u karaysan kara shirkadaha ganacsiguna, saasoo kale u karaystaan shirkadaha ganacsiga ee Maraykanka ganacsi ka raba. Tusaale ahaan, shirkadda bunka dhoofisay Ethiopia markay imaanaysay ugu horeysay wadanka Maraykanka, NGO bay soo martay. NGO bay waxay tiri, suuqa Maraykanka inaad gelisaan baanu rabnaa. Suuqa Maraykanka albaabkee laga galaa? Marka waxaa laga gelayaa dowladda, ilaa suuq markaas la furayo dowladdaa suuq furta, suuq dowlad baa furta. Dowladdii baa bay isku marka NGO-gii, xubnaha NGO-ga ku jira waxay cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin xildhibaanadii. Qaar baa madaxweynaha yaqaana, qaar baa ra-iisul wasaaraha yaqaana, qaar baa wasiirka arrimaha dibadda yaqaana, qaar baa wasiirka ganacsiga yaqaana. Waa dad isku tago aqoon-yahana ah oo group ah oo maaragtay garanaya. Kadibna waxay sameynayaan, way fududeynayaan, way goglaaleynayaan, waxay dhahayaan nimankan bal bunkooda hala dhamiyo, hala eego. Kadib marka waxay ku guuleysanayaan in hay'adda FDA da Maraykanka, FDA da waa hay'adda cuntooyinka iyo dawooyinka Maraykanka u qaabilsan ee go-aanka ka gaadha in ay u qalmaan cuntooyinka si suuqa la keenayo, in hay'addaas ay qaar la hadlaan, yidhahdaan nimankan bunkoodu waa qiimo jaban, waa fiican yahay, tayuu leeyahay, hana laga soo baaro. Khubaraa loo diraya, suuqa la soo gelinaya. Marka taas way baad ugu arkaysaa suuqyada mararka qaarkood made in Ethiopia ama Ethiopian coffee ama Kenya rinjiga ama shaaha madow, caleenta shaaha lagu darsado ee Kenya, saasoo kale ku arkaysaa. Qaarkoodna waxay ku yimaadaan, macnaha hadalkaygu maaha dhammaan NGO-yada ayaa soo xidha mashruucyadaasi, laakiin qaar ka mid ahaa, qaarna dowladaha heshiis ku gado, heshiis ganacsi dowladaha ayaa gala dee, oo wixii waa dowlado ayaa gala. Laakiinse macnaha waxyaalaha loogu talagalay baan idiin sheegaya. Waxay noo soo socda markaa NGO-yada Soomaalida iyo si u shaqeeyaan, laakiinse qaybta labaadna waxaynu sii wadi doonaa inaynu fahanno NGO-yada khaladka laga fahmay iyo waxay yihiin.